Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaleecayn midii ugu cusleyd ee xilligani u jeediyey ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxay si weyn ugu eedeeyeen Cali Guudlaawe xilligani inuu la shaqeysto kooxda Aasiya, sidoo kale in xilligani uu isagu yahay ninkaas sida weyn u dhabarjebinaya ee dagaalada ka dhanka ee kooxda Aasiya deegaanada Hirshabelle. Eedeyntani culus ayayna waxay ku dareen inay tahay midda xilligani keenaysa in Cali Guudlaawe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilli uu ka dhex qarxay khilaaf aad u xoogan oo haatan ku saabsan ee hogaanka Hirshabelle, iyo sidoo kale weliba inuu xilligani ka biidiisan yahay saraakiil loo magacaabay deegaanada Hirshabelle oo ay tilmaameen in danta iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya saraakiishaasi kale ay tahay inay si weyn ula dagaalamaan kooxda Aasiya, sidoo kale inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanada Hirshabelle, xilli ay tilmaamayaan in tallaabadaasi uu si weyn uga biyadiiday Cali Guudlaawe. Maxaa ka jira eedeymaha culus ee xilligan ay u jeediyeen Cali Guudlaawe? Masadhaba xilligan inuu la shaqeeyo kooxda Aas, mise arrintaasi waa mid xilligani ay si weyn ugu cabirayaan khilaafka uun kala dhexeeyay iyo sidoo kale cambaareyn aan xilligani sal iyo sidoo kale baartoona aan lahayn? Haddaba xogaa xasaasi arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani xaqiiqada ka eedeymaha culus ee loo jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay Wasiir Juxa oo sheegay inuu sheer ku darsaday biyo xireenka dowladda Ethiopia ay ka dhisay gudaha dalkeeda. Tillaabadani oo la tilmaamay inay si weyn xilligani durbo uga falceliyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Donald Trump ayaa la tilmaamayaa inuu u muuqdo xilligan inuu isticmaalayo handadaad culus oo u jeedinayo Falastiiniyiinta, xilli la tilmaamayo inay Falastiin wajahayso xaalad aada culus. Hanjabaadda xilligani u jeedinaya Donald Trump ayaa lagu sifeeyey inay tahay fariin uu u dirayo qaar ka mid a wadamada reer Yurub oo bilaabay xilligani inay yidhaahdaan waxaanu aqoonsanaynaa Falastiin, waxaanu aqoonsanaynaa dal madax bannaan. Waa tahay tillaabadani xilligani mida Donald Trump iyo sidoo kale ee maamulkiisa ku habboon? Kacdoon xilligani ka dhana Yuhuudda oo si weyn looga dareemayo gudaha dalka Mareykanka. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaana sheegaysa in shacabweynaha dalka Mareykanka xilligan ay bilaabeen inay si weyn ugu baraarugaan khataraha xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada Yuhuuddu ay ka geysanayaan gudaha Falastiin, iyo sidoo kale weliba taageerada Mareykanka ee xilligan ay siinayaan Yuhuudda. Tallaabooyinkaas oo la tilmaamaya in kacdoona dadweyne gudaha dalka Mareykanka ay xilligan ay si weyn u sababayso. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shumaysa TV. Aynu ku bilownay, xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa xilligani dhaleecayn midii ugu cusleed u jeediyey ee hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxay sheegeen inuu si weyn ula shaqeeyo kooxda Aasiya, sidoo kalena sheegay in xilligan inuu yahay nin si weyn ula shaqeynaya kooxdaasi, kala shaqeynaya nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo ka taagan deegaanada Hirshabelle. Arrintani ayayna xilligan si weyn ugu sheegeen inay tahay midda xilligani keenaysa in Hirshabelle kooxda Aasiya gebi ahaanba lagu xoreyn waayo degmooyinkii hore looga qabtay inay dib ugu soo laabtaan, iyo sidoo kale weliba tacadiyada xilligani ay ka geysanayaan deegaanada Hirshabelle inay fududeynayaan xubno xilligani ka mid ah madaxtooyada maamulka Hirshabelle ugu horeeyo Cali Guudlaawe. Eedeynta xubnahan ee dowladda Soomaaliya ka midka ay xilligan u jeediyeen Cali Guudlaawe ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid si weyn u muujinaysa khilaafka xilligani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle mid si weyn salka ugu haysa. Cali Guudlaawe ayaa gebi ahaanba ka biyadiiday saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah kuwa xilligani dowladda Soomaaliya ka dirtay magaalada Muqdisho ayna u dirtay magaalada Jowhar. Saraakiisha la magacaabay aan isaga lagala tashan ayaa la tilmaamay inay wadeen qorshe afgembi oo weyn oo la doonayay in lagula wareego guud ahaan magaalada Jowhar. Afgembi dowladda Soomaaliya dooneysay inay xukunka kaga tuurto Cali Guudlaawe inuu kula wareegto magaalada Jowhar ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii halkaasi dowladda Soomaaliya u magacowday saraakiil ee Cali Guudlaawe inuu si weyn ugu hor yimid. Ugu dambeyn Villa Soomaaliya u sheegtay Cali Guudlaawe saraakiishaasi inuusan ka hor imaan karin, sidoo kale la shaqayntooda inuu ku qasban yahay. Waa ka biyadiiday. Khilaaf xooggan ayaa ka dhashay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ayaana qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ee xilligani ee ku sugan, halka ayaana la tilmaamaya in laisku horfadhiyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka muuqata ee Cali Guudlaawe ayaana la tilmaamaya halka ay isku horfadhiyaan. Waxaana wararku tilmaamaya inay tahay tallaabo si weyn u muujinaysa in Cali Guudlaawe xilligani diidan yahay saraakiishaasi iyo sidoo kale xubnaha laga diray magaalada Muqdisho ee halkaa inay ka howlgalaan. Waxa uu sheegay inay khatar iyo sidoo kale xilligan intaba amni darro ku keenayaan magaalada Jowhar inay tahay qorshahan mid la doonaya isaga in lagu majaxaabiyo. Tillaabadaasi uu ku horyimid saraakiishaasi oo ka biyadiiday iyo sidoo kale weliba ciidamo aad u badan oo laga daadguriyey magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Jowhar.
Dhanka kale, xiisada gudaha magaalada Jowhar ayaa la tilmaamaya sida xilligan wararka soo baxaya ay sheegayaan inay si weyn u saameysay furmihii hore ee dagaal ciidamadii ku sugnaa ee qaybo badan oo kamid ah deegaanada ee Shabeellada ee dhexe, iyadoona la tilmaamaya ciidamo badan oo ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka ee dowladda Soomaaliya inay dib ugu soo celisay magaalada Jowhar, xilli la tilmaamaya inay dooneyso inay awoodda ku muquuniso Cali Guudlaawe. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya Villa Soomaaliya in dhabarjab xoogan uu ku dhacay kadib markii Cali Guudlaawe taageero xoogan uu ka helay qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweyne iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamiyey. Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamay inay garab istaag weyn u muujiyeen, ayna sheegeen Cali Guudlaawe inuu yahay nin xilligan xaq u leh inuu hogaamiyo Hirshabelle. Tallaabada dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ku qabsato Hirshabelle iyo sidoo kale tuunka ee xilligan Cali Guudlaawe ay ka qabtaan uu yahay midaan waxba ka jirin. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaana la tilmaamaya inuu salka ku hayo in Villa Soomaaliya Cali Guudlaawe si toos ugu sheegay qabashada doorashada Hirshabelle xilli uu tilmaamay in muddo xileedkoodii uu dhammaaday. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay salka ku hayso Cali Guudlaawe ay ku tuhunsan yihiin la shaqeynta Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo mucaaradka. Tillaabooyinkaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xaaladaasi cuslaanaysa iyo sidoo kale khilaafka midda kor u qaaday, waana tillaabada xilligan sida tooska u keentay inay kala dhaqaaqaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle ayaana la tilmaamaya xilligani inuu u muuqanayo in si weyn uga degay dareenkii madaxweyne Xasan ee maalmihii ugu dambeysay, isagoo ka degistiisa aadka u badnayd. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inay ku dhalisay Cali Guudlaawe iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya inay xaaladdu si weyn ugu cuslaato. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa dowladda Soomaaliya uga digay ee duulaanka ay ku qaadeen maamulkaasi, ay sheegeen xilligani inuu dagaal adag kula jiro kooxda Aasiya, sidoo kale deegaanadaasi inay yihiin deegaano xilligan u baahan in lagu xoreeyo aas, balse aysan u baahnayn khilaaf siyaasi ayaa sidoo kale xilligan in halkaas ciidamo lagu daadgureeyo, in dhibaatooyin laga geysto, in dad shacab la barakaasho iyo sidoo kale caasimadii maamulka Hirshabelle in dowladda Soomaaliya ciidamo ay awoodi weysay inay ku horeyso deegaano badan oo kamid ah iyo weliba degmooyin Shabeellada xilligani ee dhexe iyo sidoo kale ee gobolka xilligani Hiiraan intaba inay xilligan u adeegsato arrimo siyaasadeysan. Waxayna sheegayaan dowladdu inay iyadu tahay cidda qaadan weyday mas-uuliyadda ee difaacidda goboladaasi, inay tahay cidda iyadu ku fashilantay ee dagaalka Aasiya, sidoo kale inay iyadu tahay cidda xilligani sida weyn la doonaya inay ula dagaalanto kooxda Aas, balse ay sheegayaan duulaanada xilligan ay ku qaadayso Hirshabelle iyo sidoo kale ee qorshayaasha guraacan ee xilligan dowladdu ka shaqeynaysa inaysan saxayn. Dhaleeceynta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa oo xilligan wajahayaan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid gaar ah marka la fiirsho, xilli dhanka kale ee Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi ay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay xilligani saraakiisha magacowday aysan kala tashanin hogaanka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha Hirshabelle ay tahay qorshe afgembi si weyn u fashilmay. Kala dhaqaaqida Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale saameyn xoogan oo ku yeelatay deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu wada shaqsi ka mid ah kooxda Damul Jadiid oo la doonaya in la geeyo magaalada Jowhar iyo sidoo kale in laga dhigo hogaamiyaha maamulka Hirshabelle. Tillaabada Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin iyagu kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaana si weyn ugu yimid, waana midda xilligani sida weyn la iskugu hayo, khilaafka adagna xilligani ka taagan yahay, sida wararka xilligani soo baxaya ay sheegayaan. Halka qodobka haddii aan ugu gudubno qodobka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka ee Puntland Juxa ayaa sheegay in isagoo uu lacaga xilligani saamiya oo sheera uu ku darsaday biyo xireenka Ethiopia, waxauna tilmaamay in $1000 uu ku darsaday biyo xireenkaasi. Tallaabadaas ayuuna ku tilmaamay inay tahay midda muujinaysa biyo xireenkaasi inuu yahay mid weyn oo xilligani u dhigma in biyo xireenkaasi uu yahay xilligani mid ay cid kasta ka faa'iideysan karaan. Taageerada xilligani Puntland ugu muujinaysa dowladda Ethiopia waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid Puntland muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale Ethiopia ay si weyn iskugu soo dhawaanayeen xiriir ganacsi iyo sidoo kale xilligani isdhexgal aad xoogan ay leedahay. Puntland ayaana xilligani doonaysa siyaasadeeda inay si weyn uga faa'iideysato qorshaha deegaanada ee Puntland xilligani madaxdooda ay wadaan, ayaana dowladda Ethiopia ay ka doonayaan dekada ee magaalada Garacad xilligan inay noqoto midda ugu badan ee wax kala soo degaan dadka ku dhaqan gudaha dalka Ethiopia. Waxaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligan Puntland u wado dhismo la xiriira wadada xiriirisa Garacad iyo sidoo kale xadka dowladda Ethiopia, xilli dhanka kale gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyadoona ay ka socdaan dhismayaal la xiriira wadadaasi iyo sidoo kale inay xilligani doonayso Puntland arrintaasi inay u hesho suuq, ayna tahay qorshahaasi midka ugu weyn ee siyaasadaysan ee xilligan ay sida weyn uga shaqeynayso.
Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayna, Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa digniin aad u xoogan u diray Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay qorshaha ay wadaan haddii ay joojin waayeen lasoo afjari doono. Qorshaha Donald Trump xilligan hanjabaada u diray Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay inay tahay fariin uu diray qaar ka mid ah wadamada reer Yurub maalmihii ugu dambeysay bilaabay inay Falastiin u aqoonsadaan dowlad madax bannaan. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay Trump mid uu taageero xoogan ugu muujinaya Yuhuudda. Xilli dhanka kale gudaha dalka Mareykanka shacabweynadu la tilmaamay inay bilaabeen inay si ugu baraarugaan taxadiyada iyo sidoo kale dhibaatada Yuhuudda iyo sidoo kale Mareykanku ay ka geysanayaan Falastiiniyiinta. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid dadka shacabka ku dhaqan gudaha dalka Mareykanka ay si weyn u cambaarayeen Donald Trump. Inta ayaan ku sameynay dhamanteen qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe waa xiisa.